Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawo warbixin kooban aan kaa siin doono teknolojiyadda. Marka hore, waa maxay teknolojiyad? Iyadoo yeelanaysa micnayaal fara badan, haddii aynu isku dayno inaynu diiradda saarno qaybo ka mid ah. Ugu horeyn, teknolojiyadda caalamiga ah ee cusub waxaa la hormariyey ama inteeda ugu badan lasoo saaray qarnigii hore 19aad. Haddii aynu ka bilowno qeybta qalabka biniaadamka u saamaxay inay horumariyaan teknolojiyadda, waxaa ugu muhiimsan kombiyuutarada, iyadoo kombiyuutaradu soo mareen generation ama marxalado kala duwan, taasoo marxaladba marxaladda ay ka dambeysay ay ka horumarsaneyd. Teknolojiyaddu keliya maaha mid ku aadan kombiyuutarada ee waxaynu isticmaalnaa ama aragnaa qalab ama agab kale oo lagu sameeyey ama lagu saleeyey teknolojiyad, sida moobilada, tabletska, saacadaha, TV-yada, diyaaradaha, xitaa baabuurta qaar ka mid ah. Intanoo keliya maaha, xitaa waxaa jira qalabka caafimaadka iyo haatan ugu casrisan lagu saleeyey teknolojiyad. Markaaynu halkaa ka eegno, waa mid biniaadamka usoo kordhisay faa'iidooyin fara badan, dhanka kale usoo jeeday khasaare, maadaama oo teknolojiyad aanay ka madhnayn in khasaare laga dhaxlay, iyadoo ay sabab u tahay in hubka la isticmaalaya dagaaladii kala duwanaa ee dunida soo maray ay ku saleysnaayeen teknolojiyad. Haddaba daawada, waqti xaadirkan dunida la joogo, waxaa ka taqaanaa wadamada ugu horumarsan dhanka waxsoo saarka teknolojiyadda? Aynu kala qaadno wadamada ku horumarsan teknolojiyadda isgaadhsiinta ama teknolojiyadda dhanka hubka, ama qaar ka horumarsan dhanka teknolojiyadda caafimaadka. Waqtiyadii hore, dhanka waxsoo saarka teknolojiyadda waxaa hogaanka u hayay dalka Mareykanka, iyadoo ahaa dalka ugu soo waxsoo saarka badan dhankaasi. Taa beddelkeeda, waqti xaadirkan la joogo, waxaa hogaanka waxsoo saarka dhanka teknolojiyadda hogaanka usii qabanaya, ama aynu nidhaahnay hogaanka u haya, wadamada Eeshiyaanka, gaar ahaan indhayarta, taas oo haddii aad u fiirsato inta ugu badan agabka teknolojiyadda ay ku xardhan yihiin magacaanta dalalkoodu. Bal aynu kala qaadno wadamadaasi. Waxaa hogaanka u haya wadamada China, Jaban iyo Korea, oo ah wadanka martigeliya shirkadda faca weyn aadkana looga isticmaalo caalamka ee Samsung. Sida aynu ka warqabno, Jaban waa wadan la odhan karo waxa uu ku jiraa hogaanka wadamada ugu horumarsan caalamka, iyadoo uu yahay wadanka saddexaad ee caalamka ugu dhaqaalaha badan, iyadoo uu keliya ay ka horeeyaan Mareykanka iyo China. Waxaynu wada ognahay in Jaban ay door aan la qarin karin ka ciyaarto wadamada hogaaminaya dhanka waxsoo saarka baabuurta. Tanina waa ta keentay inuu caalamka intiisa kale kaga hanto sumcad iyo dhaqaale xoogan. China waa wadanka koowaad ee ugu tirada badan caalamka, sidoo kalena waa wadanka kaalinta labaad kaga jira dhaqaalaha adduunweynaha, iyadoo sare kaca ballaadhan ee ku aadan dhanka dhaqaalaha ee dalkaasi sameynayo sanadba sanadka ka dambeeya la saadaalinayo mar aan sidaa usii fogeyn, ha noqoto 2da sano ama 3 sanada soo socda, inuu hogaanka u qabto dhaqaalaha adduunka. Taasina waa mid haatan muuqata marka laga eego kor u kaca aan xadka lahayn ee ku aadan dhanka dhaqaalaha ee dalkaasi. Sidoo kale, wadamada Eeshiyaanka ah ee iyaguna horumarka ka sameynaya dhanka teknolojiyadda sanadihii u dambeeyey waxaa ka mid ah Indiya, Bakistan, Bangaladesh iyo sidoo kale Malaysia. Tanina waa mid ay dhashay isku tashi ay sameeyeen wadamadaasi. Waqti xaadirkan la joogo, caalamku waa mid ku hirtama ama ku xifaaltama dhanka waxsoo saarka, ha noqoto dhan walba oo ku aadan hirgelinta wax ku cusub caalamka ama cusboonaysiinta wax hore usii jiray si uu u yeesho suuq cusub oo hor leh. Haddii aynu eegno dhanka teknolojiyadda hubka, waa mid si xawli u kordhaysa, iyadoo ay horumarintooda ay keenayso isla xifaaltanka ku aadan doonitaanka quwadaha caalamka. Inkastoo weli aan la helin dal Islaam ah oo farsameeyey hub u dhigmo kuwa ay horumariyeen wadamada reer galbeedku, haddana waxaa muuqata in wadanka Turkigu sanadihii u dambeeyey awoodda saaray dhankaasi, iyadoo uu soo saaray diyaaradda loo yaqaano Bayraktar, taas oo dagaalo badan ka dhigtay taariikho iyo dhacdooyin aan la iloobi doonin, taasoo kor u qaaday sumcadiisa. Intaas ayaan kusoo koobinaa qodobka. Mahadsanid daawade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.